Toddobaadkani gudihiisa ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Kililka Shanaad ee Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ay kulan ku yeesheen magaalada Togwajaale ee xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Kulankaasi ayaa ahaa mid lagaga wada hadlay xidhiidhka iyo amniga labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya iyo arrimo kale. Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiiley ayaa mar uu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Gabiiley waxa uu ka hadlay aragtidooda ku aadan kulankii labada madaxweyne ee Somaliland iyo Kililka Shanaad ee Soomaalida Itoobiya ay ku kulmeen magaalada Togwajaale, waxaana isagoo arrintaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa halkan inaan aad iyo aada uga hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kulankoodii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee ka dhacay magaalada tan Wajaale. Waxa aan leeyahay aad iyo aad baan idinku garab taagannahay madaxweyne hawshaa aad qabateen, maadaama aynu nahay laba dal oo xuduud leh, waxay naga dhexeeya waxyaabo fara badan oo ay kow ka tahay nabadgelyadu. Kulanka labada madaxweyne waxyaabaha koosgaraynaya waxaa ka mid a sidii nabadda loo ilaashan lahaa loona adkayn lahaa. Qodobada ugu muhiimsan ay ka wada hadlayeen waa nabadgelyada labada dal Somaliland iyo dalweynaha Itoobiya ee aynu xuduudkiisa wadaagno, gaar ahaan Kililka Shanaad. Nabadgelyadu waa qodobka koowaad. Amni wal iimaan baa la yidhi, amniga wax walba waa laga horreysiiyey. Markaa qolooyinka odhanaya madaxweynuhu wuxuu la kulmay madaxweynihii kililka, dee madaxweynaha kililka nabadgelyada marka koowaad inaga dhexayso xuduudda ugu dheer Itoobiya cidda aynu wadaagnaa waa Kililka Shanaad. Inaynu nabadgelyada ka wada hadalnay iyo arrimaha horumarka iyo ganacsigana dee waa qasab, ciday nabadgelyadu inaga dhexaysa aynu ka wada hadlaynaa. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka iyo xidhiidhka Somaliland ka dhexeeya waa xidhiidh jiraa, wuuna sii adkaan doonaa, wuuna xoogaysan doonaa, waanu jiraa. Qolooyinka sida qaldan u fahmay in madaxweynaha kililka iyo madaxweynuhu ay kulmaanna waxaan leeyahay dee waydaan garanayn bahashi, wax badan baa inaga dhexeeyo nabadgelyadu kow ka tahay de. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha kililkana, waxaan leeyahay raaligelintaad ka bixsan tahay aad baad ugu mahadsantahay.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.